Golaha Midowga Musharaxiinta oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka, khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo xilka qaadistii taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan. Midowda Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee baarlamaanka Soomaaliya maanta sheegeen in 2 sano ay ugu dareen muddaxileedkiisa ay u aqoonsan yihiin hogaamiye kooxeed fadhiya madaxtooyada, si xoogaana halkaasi ku jooga. Shirka jaraa'id ee Midowda Musharaxiinta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalka aysan ka jirin wax sharciyad ah xilligan, Farmaajona uu la mid yahay hogaamiye kooxeed fadhiya Villa Soomaaliya.
Farmaajo ani agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaana, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego hogaamiye kooxeed wuxuu samaynayo. Hantidiinuu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyuu dagaal ku qaadaya, hadduu oday dhaqan yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay. Dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meelay tagayaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kasta oo maalgashi samaynaysa waa inay og tahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin, moobaylada jidka la isaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya infilaat alamni, gacanka bax amniyaa la yidhahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada, nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ay nooga furdaamaysa. Horta waa inaa ogaatiin in asaga lamidoo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkana uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaa nugu qabiilay, hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeenna wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka haadaan ka tuuray.
Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u hiilin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka, oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato, oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan, ma u samaynayn inaad dalka dumisaan.
U samaynayn inna wakhtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo, inaad aqbashaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay taliyaha cusub ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole in loo adeegsado caburinta madaxdii hore.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xou ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada.
Xaaladda dalka ayaa haatan gashay jawi cakiran kadib markii baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sana ah ugu dareen hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan in beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta u diideen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo oo muddo hore muddoxileedkiisu uu dhammaaday.